Shacabka Wajeer oo isugu jiro dhalinyaro, odayaal, hooyooyin, carruur iyo madax ayaa isugu soo baxay mudaharaad ballaaran oo loogu baaqayo dowladda in ay war cad ka soo saarto maqnaanshaha mudanaha baarlamaanka hoose ee woodka Deelo oo la afduubtay.
Soo baxay mudaaharaadkan loo soo baxay waxaa waaye, waxaan ka mudaaharaadaynaa dhibaatadana haysata oo naga haysata nin xildhibaanne oo lasoo doortay la afduubay.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaatana haysa MCA-ga Caanoole Deela Ward laga soo doortay ayaa sida loo afduubayaan warkiisa hayna. Sabab ay nagu qabatayna ma naqaana. Waa nin madaxa, dhowr iyo toban kunoo qof ayaa u codaysay. Ninka asaga hay maanta oo 20 habeen meel asraqi ruux jooga ma naqaana.
Dhibka maanta halka iskugu kaana keena waxaa waaye in aan muujinna hasirada aan ka qabna MCA gayni Deela Caanole Ward. Halkan dadka maanta iskugu imaaday waa countiga Wajeer oo dhan. Arrintaas waxay aad iyo aad ugu xun yihiin madaxdoodii oo si walba u hadashay, kii maqanna meel ku jira aan la aqaanin, kii hadlana waxba laga dhegeysan.
Yuusuf Xuseen oo loo yaqaano Tolfiyow ayaa la afduubay habeen Jimco ah, taariikhdu markay ahayd 13-ka Sebteembar oo hadda laga joogo 17 maalmood.
Kugu imaanay inaan la istaagno walaalkeen Yuusuf, walaalkeen oo Mheshimiwa Yuusuf, xildhibaanka laga soo doortay Deela Caanoole. Waxaas maqan yahay muddo 18 maalin ah. Waxaan leenahay laamaha amniga waxay hayeen cilmigii, waxay hayeen khabiirtii, waxay awoodaan meeshii nin lagu afduubtay inay ka tabatayaan oo ay keenaan.
Mheshimiwa Deela laga soo doortay, Mheshimiwa Tolfiyow ayaa naga maqan. Waxaana kuntuunsannahay intay dowladda Wajeer hays, dowladda Kenya intay hays.
Dukaamada ganacsiga Wajeer waa la xiray, waddooyinka waa la xiray oo waxaa magaalka qabsaday qiiqa taayiraha la gubay. Tolfiyow gacan laguma hayo. Shacabka Wajeerna waxay muujiyeen in ay eheladii iyo qaraabadii mudanahaasi ay garab taagan yihiin. Hadalka keliya oo ay doonayaanna in ay maqlaanna waxay tahay in mudane Yuusuf Xuseen la helo, sababta loo haystana la caddeeyo.
Wajeer maanta waxaan u malaynayaa meel walbaa laga imaaday, lixda constituency laga imaaday. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, ninkan waa nin madax lasoo doortay, qof shaksi makoso waa geli karaa, laakiin sidii hadda loola dhaqmi si fiican maaha. Haddii wax makoso lagu haaya, dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkan inaa lasoo bixiyo, bannaanka la keena, kotini la saara, waxyaalihii aas geystay oo makoosea kotiniga lagu dacweey.
Waxaan ka codsanaynaa, waa og yihiin meesha aas walaalkan jiro. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay noo keenaan walaalkeen Tolfiyow. Haddii ay ku tuhmayeen in waxyaalo kale ay jiraan, ay keenaan horta sharciga ay keenaan. Markaas ka damba annakii iyo dadkii laga soo doortay iyo dadkii soo doortay walaalkeen way murugaysan yihiin. Meel aas maanta jira ma naqaana. Sharci Kenya sharci ayay leedahay, sharciga in lagu dhaqdo ayaa wanaagsan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay walaalkeen noo keento.
Dowladdana sharcigaa ka jira meeshaan ma ahan dadka sida xoolihin la afduubo. Sharciga meeshaan ka jira waxaa waye qofka dembi ma lahaan kara, anaka ma lihin dembi duu leeyahay, waa in maxkamadda la keenaa oo dembigiisa maxkamaddaas ka hor qirta, xaqaasuu leeyahay. Annakana waxaan xaq u leenahay walaalkeen ilaan ka helayna demonstrationka inaan wadna oo peaceful leh.
Dowladda wax af ah lagama hayo mudanaha ilaa iyo hadda cid haysato la garan maayo, walow farta lagu wada fiiqi hayo laamanka ammaanka. Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.